Saddexdan qofood iska ilaali inaad soo xasuusan weyso ama aad ilowdo. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada iyo walaalahaaga jecel inay kuwaana qaataan oo ay gartaan. Mahadsan. Saddexdan qofood noloshaada muhiim ayay u yihiin. Inaad ilowdo oo aad soo xasuusan weysana waa abaalbeel adigu aad samaysay, adduunkaaga iyo aakhiradaadana wax weyn oo aan wanaagsanayn ayaad ku korarsatay. Qofka koowaadi waxa weeye waalidkaaga. Waalidkaaga inaad ilowdo oo aad soo xasuusan weyso adiga ayay caaqibabeel adduunyo iyo mid aakhiraba kugu tahay. Waalidku, sidaan wada ognahay, waxa uu kaa soo maray dhib adigu aadan xambaari karin haddii hadda lagu saaro. Adiga oo yar oo saqiir ah ayuu kusoo korsaday, kusoo barbaariyey, wax kusoo baray. Eeg, hooyadu markay ilmaheeda la hadlayso markuu yar yahay, isaga oo waxa ay hooyadu sheegayso aan garanayn, ayay ku tiraahdaa: "Hooyo, wiilkaygiiyow ama gabadhaydiyey, intaasoo qofka rooney, haliyeeyow." Wax adiga aadan gaarsiisnayn ayay ku gaarsiinaysaa, kula jeceshaha. Qofkaas marka sidaa ku ah ee mar walba jecel horumarkaaga, wanaagaaga, inaad yacni bullaasho jecel, haddii markaad weynaato oo aad xoogaysato aad ilowdo, ka waran, oo aad tidhaahdid meel kuma sheego, lama hadlo, isma salaano, haddii aad tidhaahdid ka waran? Ama aabbaha ee magacaaga huwan, eeg, waxa aad cuni jirtay ama aad cabi jirtay ama aad xiran jirtay, aabbihii soo shaqayn jiray, haddii aad tidhaahdid isma salaano, isku mowqif ma nihin, isma. Ilaahay qur'aankiisa wuu ku sheegay waalid caasigu inuu mudanayo naar. Ilaahay wuu ku sheegay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan ayuu ku wariyey qofka caasiga ahi inuusan ahayn qof wanaagsan. Haddaba iska ilaali inaad ilowdo waalidkaa. Waalidku waa lambarka koowaad ee noloshaada. Qofka koowaad ee ixtiraami lahayd ha noqdo waalidkaaga. Waa mahadsantaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad haddaan u gudubno, kan labaad, macallinkaaga. Macallimkaaga, siiba macallinkaaga diinta iyo maaragta waxyaabaha ku saabsan noloshaada aakhiro ku bara, marnaba ha iloobin. Haddaad ilowdo macallinkaaga, wax wanaagsan filan maysid. Macallinku wuxuu ku baray Qur'aanka Kariimka ayuu ku baray. Eeg, sidii aad salaada u tukan lahayd ayuu ku baray, sidii aad u soomi lahayd buu ku baray, sidii aad sakada isaga bixin lahayd wuu ku baray. Bal eeg, macallinku waxaa la yidhaahdaa waa aabbaha yacni nolosha, aabbaha jismiga iyo maaragtay qalfooftaadu waa aabbihii ku dhalay ee aad ku abtirsatay hebel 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 ah. Midka nafsadaada aabbaha u ahna waa kan ku baray sida maalinta aakhiro aad ku badbaadi lahayd, ku bare ee kugu booriya. Kaas ayaa la yidhaha aabbaha nolosha. Macallinkaaga hayloobin. Saddex, qofka saddexaad oo muhiimka ay tahay inaadan iloobin isna waxa weeye qofka wax ku taray maalin aad u baahan tahay, maalin aad u baahan tahay oo aad yacni baahiye ay ku hayso ama duruuf kale ay ku hayso oo aad tala iyo tiyaad intaba aad u baahan tahay. Qof maalinkaa ku saaciday ee ku yidhi: "Noolow, Allah wax nooleeye, arrintan ka bax oo sidan maahane, sidan baa habboonay, sidan yeel," qofku yidhi maalinka aad noqoto qof arrinkii uu ku jiray ka soo baxa, haddii aad ilowdo wax fiican maadan samayn. Haddaba intaas ayaan isku boorinaynaa idin Ilaahay. Haddii aad halkan iga soo gaartay muuqaalkan, like saar, lana wadaag saaxiibada jecel inay kuwaana qaataan. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.